Midna waaban idiin sheegayaa, dowladdan faasidka ah ee aan hal abuurka lahayn ee madaxweynihii ka horreeyey, ama sax ha ahaate ama khalad ha ahaatee, maskaxdiisa wixii ka soo maaxday wax ka bedelanba aan la imanin, ilaa iyo hadda ku shaqaynaya ninkii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maskaxdiisiun ilaa hadda ku shaqaynaya. Aad baan uga xunahay. Taasi waxay ku muujinaysaa wax dowlad oo hal abuur laba inaysan ahayn. Intay meel fadhiistaan inay la yimaadiin design iyaga u gaar ah way tahli waayeen, waana masiibo. Waxaa kale oo dhibaato ah inayna intaa ku ekaanin oo dhibkii meesha ka soo raacay iyo guuldarradii dhabarka loo saaray inaysan Xasan Sheekh ku qancine, maantana uu Garbahaarey yidhi waxaan ka dejinayaa ciidamo oo uu geeyey niman wasiiraha uu ka dejiyey. Aad baan uga xunnahay. Waxaanse aada ugu faraxsanahay dadka reer Gedo een ehelka nahay ee balaayoon baa dhexdanada ka shaqaynaysay go'aanka ay qaateene inaysan dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inaynan naf u haynin gartay. Bismi illaah. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahay baa marka hore mahad iskale ina abuuray, inaan caabudnana inoo abuuray. Ilaahay inaan caabudno ha inagu hanuuniyo. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogto, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Maanta taariikhdu waa 2024 December 20-keedii, waa maalin Jimco ah. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo arrimihii Jubbooyinka ka dhacay iyo dagaaladii xaqdarrada ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Jubbaland. Waan jeclaa inaan iskaga aamuso oo waxa meesha ka dhacay musiibay ahayd. Dowladda federaalkii dadkii ay xukuntay ku soo qaaday, dad Soomaaliyeedna ku laysay, horeyna ugu laysay bay ahayd. Ha yeeshee inaan hadda ka hadalno hadday weli dagaaladii ay sii wado waa gudboon tahay. Inaan ka hadalnana waa jecel lahay. Ilaahayna ha nagu hagaajiyo waxaan dadka wax dhimaal aan ku keenaynin, dadka Soomaaliyeed ee isjecella aan dhexdooda dhib ka abuuraynin. Intaa haddaan dhaafo, magaalada Raaskambooni dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal bay ku soo qaaday. Muxuu ahaa dowlad goboleed degan oo aan masiibo iyo dhibtoona uuna ka jirin bay ahayd. Arrintaa iyadaa aad baan uga xunnahay. Weliba waxaanu ka xunnahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay daroomadii iyo cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya ee qoys gacanta u galay inay ku soo weerarto maamul goboleedka Jubbaland, oo ay daroomo ku soo weerarto, oo ay dukhaymo aan ay hadda ka hor loo isticmaalin xitaa Al-Shabaab inay ciidamada Jubbaland ay u isticmaaleen. Aad baan uga xunnahay. Waxaa kale oon ka xunnahay markii ciidamaday meesha kusoo daadguraynayeen laga awood roonaaday inay meeshay odhan lahaayeen ciidamada Jubbaland, ciidamadii aan geynay federaalkow, haddii la idiga awood batay isu dhiiba, ciidamo Soomaaliyeed weeye oo u taga, isu dhiiba ma ahayn, u taga intay odhan lahaayeen, waxay door bideen inay dhahaan dowlad shisheeye ciidankii ay keeneen ee qaranka Soomaaliyeed ahaa inay isu dhiiba dhahaan, oo iyaga oo gamcaha taagaya oo bahdilan oo kabaha gamcaha ku wata in ay la soo dhigay miidiyaha. Aad baan uga xunnahay. Ciidamadii kale ee Jubbaland u yimidna isma ayna dhiibinoo u yimid walaalahoodna, intii tiri waanu joogaynaana ciidamadooda sida ay ula falgaleen ay ula joogaan, intii tiri in meeshana laga keenaanu rabnaa inaan ku noqonnana sida quruxda badan ee loo ambabixiyey oo iyagoo isa salaamaya oo dhallinyaradii ay ismacal salaameynayaan ay diyaaradda u saareen, aad baan ugu faraxsannahay. Inay dowladda Jubbaland ay go'aan kaa qaadatana waa mid aanu aada u soo dhoweynayno. Waxaa laakiin nasiib darro ah inay iyagu falka ay sameeyaan oo ciidamadii qaranka ay yidhaahdeen isu dhiiba Kenya Oo weliba madaxda u sarraysa qaranka qaybo kamid ah ay arrintaa iyadaa ku taliyaan oo ciidankii ay yidhaahdeen halkaa isu dhiiba. Sidaan hore usoo sheegay, aad baan uga xunnahay. Intaa haddaan dhaafo, waxaan dhihi lahaa ilaa hadda weli waxay sii wadaan dhibaatadii. Jubbaland waa maamul goboleed dhisan, waa maamul goboleed saddex doorasho galay, waa maamul goboleedka keli ah ee weligii uusan dhiig ku daadanin doorashadiisa, carqalad kasta oo lagu sameeyo. Waa doorashada, waa degaanka uusan weligii wax dhibihi una ka dhicin, dhibna lala soo raadsada mar walba. Waxaan laakiin ku faraxsanahay salaadiintii soo jireenka ahaa ee reer Jubbaland ee Soomaaliyeed go-aankii iyo isu imaanshahoodii go-aankii ka soo baxay inay noqdaan Mudane Axmed Maxamed Islaan in mar saddexaad madaxweynaha Jubbaland loo doorto. Go-aankii ka soo baxay inay noqdaan aada baan u soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Mana suuragelayso meel dadkii lahaa uu tashaday oo hoggaankii u sarreeyey dhaqanka ee Soomaaliyeed oo isu tegay ay madaxweynaha ku doorteen inay qola dhahdo annaga dantannada ma aha in ninkaa la doortee waanu ka qaadaynaa. Arrin suuragala noqon mayso. Waxaa kale oo dhibaato ah inayna intaa ku ekaanin oo dhibkii meesha ka soo raacay iyo guuldarradii dhabarka loo saaray inuusan Xasan Sheekh ku qancine, maantana uu Garbahaarey yidhi waxaan ka dejinayaa ciidamo oo uu geeyey niman wasiiraha uu ka dejiyey. Aad baan uga xunnahay. Waxaanse aada ugu faraxsanahay dadka reer Gado een ehelka nahay ee balaayoon baa dhexdanada ka shaqaynaysaye go-aanka ay qaateene inaysan dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inayna naf u haynin gartay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Midna waaban idiin sheegayaa, dowladdan faasidka ah ee aan hal abuurka lahayn ee madaxweynihii ka horreeyey ama sax ha ahaate ama khalad ha ahaatee maskaxdiisa wixii ka soo maaxday wax ka bedelanba aan la imanin ilaa iyo hadda ku shaqaynaya ninkii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maskaxdiisiun ilaa hadda ku shaqaynaya, aad baan uga xunay. Taasi waxay ku muujinaysaa wax dowlad oo hal abuur laba inaysan ahayn. Intay meel fadhiistaan inay la yimaadiin design iyaga u gaar ah way tahli waayeen, waana masiibo. Nin baana yidhi xabaalay geeri baa ii kaa nuglaysay. Runtii maanta Xasan Sheekh inuu sidaa yeelo oo Jubbooyinka uu dhibaatadaa u geysto ilaa iyo Khaatumo iyo Puntland, waxaa weeye waxaa ii nugleeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduusan isagu maalinkii cadaawad uusan dadkii ehelka u ahaayee u matalaya kursiga uusan dhibaatayn lahayn, maanta Xasan Sheekh dhibkan ma uunan sameeyeen. Waa wax uun isagu uu baray weeye, waana waxay hadda ka shaqaynayaan ee ka dheegteen ay doonayaan inay ku shaqeeyaan. Waxaan dhihi lahaa marka dadka reer Jubbalandow, meel kasta oo joogtaan waan idin salaamaynaa, waa idinla jiraa. Waxaan salaamaynaa oonu aada ugu hambalyaynaynaa ciidamadii geesiyiinta ahaa ee degaankooda markii lagu soo xadgudbay iska difaacay. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa salaadiinta soo jireenka ahee gartay danahooda ee Jubbaland isku haynteeda iyo ka shaqeeyey inay madaxdooda u doortaan, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxaan isugu nimadnaa waa guul iyo gobonnimo. Cidna ha dulmina, ciddaydan dulantina ha ogolaanina. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.